Xildhibaan Axmed Cusmaan Daqare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka lagana soo doorto gobolka Gedo ayaa ciidamada ku sugan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxa uu ku wareejiyey neefaf geel ah. Cabdulaahi Cismaan Nuur oo wakiil ka ah xildhibaan Daqare ayaa ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey, Cabdi Barre Dhagay. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa isna waxa uu ku wareejiyey saraakiisha ciidamada guutada 10aad, ururka 50aad, qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, fadhigooduna yahay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana deeqdaasi ka gudoomay Dhamme Cabdiqaadir Xuseen, taliyaha howlgelinta guutada 10aad, qeybta 43aad.
Waxaan halkan ka salaamayaa saraakiisha ciidanka iyo akhyaarta kale oo maaragtay nagu soo booqatay halkan. Waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada ee ka soo jeeda gobolka Gedo oo maanta deeqdan geela ah maaragtay guddoonsiiyey maamulka degmada, iyadoo uu ku maaragtay ugu deeqay saraakiisha ciidanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan degmada Garbaharey. Waxaan leenahay xildhibaan, waa kaa guddoonnay, waana mahadsan tahay. Waxaana ku guddoomin doonaa insha Allahu ciidanka xoogga dalka xildhibaan Axmed Daqare. Waxaan leenahay xildhibaan, xildhibaanadii hore annaga maaragtay gobolka Gedo haddaan nahay inay soo noqdaan maana rabin, laakiin adiga Ilaahay baa kuu calfay, walow aan filayo in waxa aad hadda aad u soo noqotay inay tahay in ayaga aad ka duwanayd. Waxaan filayaa xildhibaanada maanta cusub oo hadda la doortayna inaad gaar ka noqon doonto oo maaragtay khibrad hore iyo maaragtay waayo-xornimo aad lahayd. Waxaan leenahay marka xildhibaan Axmed Daqare, soo dhowow, waana deeqdiina waa kaa guddoonnay, waxaana guddoonsiinayaa taliyaha ciidanka. Waxaana filaynaa xildhibaanada la midka ah oo ka soo jeedo 16-ka oo gobolka Gedo ka soo jeedo inay maaragtay ku daydaan xildhibaanadii deeqda maaragtay soo gaarsiiyey halkan, inay gobolka imaadaan oo maaragtay ay xogogaal ay u noqdaanna aad ay u fiican tahay, oo ayagana waa ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay xildhibaan Axmed Daqare, waxaa la rabaa 4tan sano oo soo socota waxqabadkaada in la arko. Horeyna waxqabadkaada waa loo arkay, laakiin inaad laba jibartaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejinayaa taliyaha ciidankan ku wareejinaya taliya guddoon.
Ugu dambeyntii, Dhamme Cabdiqaadir Xuseen, taliyaha howlgelinta guutada 10aad, qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa xildhibaan Daqare uga mahadceliyey deeqdan uu maanta ciidanka xoogga dalka soo gaarsiiyey.
Uu noo soo dhiibay xildhibaan Axmed Daqare, aad iyo aad buuna u mahadsan yahay xildhibaanka. Annagoo dhan qalbigaan ku wada hayno, waxaan lahayn markii xildhibaanada meesha lagu dooranaya Ceelwaaq ina Daqaraa micnaha wax oo maaragtay oo la wada ogol yahay oo raalli laga wada yahay magaaladoo dhan, Garbaharey oo dhan ina Daqare, ina Daqare, ina Daqarey ku haysay. Aad iyo aad adiga iyo waxaad wax naga soo gaareen gabadha la yidhaahdo Faadumo Nayn. Waxaa weeye aad baad u mahadsan tahay. Waxaana doonaynaa inaad noo imaataan oodna aragtaan oo micnaha baahidannada iyo dhibka aan qabno inaad nala qaybsataan ood noo imaataanna aad baan u jecelnahay, ood noo kuurgashaan waxa annaga maaragtay meeshaan aan ku hayno. Geelaanna haddeertaan waa la wareegnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Garbaharey.